Waa tahay qaybtii labaad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaadii maqrib baan soo tukaday. Halkan baynu ka baxaynaa. Allah inoo fududeeyo. Kow kow waa warka. Markaa Muuse Biixi baa laga horjoogsaday, saan qaybtii hore kusoo sheegnay. Adu si ay tahay iska fal waa isku dhac yaro malaha ka dhexeeya kooxdiisa iyo dowladda. Highwaygii baynu gelaynaa, saaxiibayaal. Allah inoo fududeeyo. Inaka highwaygii soo gallay. Sartaa dheer ee halkaa ka muuqata malaha sanad bay iminka jirtaa. Saraha ugu dhaadheer bay ka mid tahay iyadoo Taiwan wadhawo.
Ka soo degnay highwaygii Catherine baan ka soo degnay, meesha la yidhaahdo. Waa 9 daqiiqo marka halkii masaajidku ku yaala ilaa halkan 9 daqiiqo la soconayaa. Sahlo umuuraha, Ilaahow sahlo umuuraha dheh. Waxaan soconaa Elgin, dariiqii Elgin baan soconaa. Saacadduna waa 5-tii.
Saaxiibayaal, halkaasaan ku joojinaynaa qaybtaas. Duubisteena waan iska sii wadaynaa, laakiin marka waxaynu u baxaynaa shaah inaynu tagno. Intaanan shaaha tegin horta waxaan samayn tigidh baan soo goy, hadii kale waa la ii saaray. Asxaabta, waan ka soo dhammaanay halkaas. Qabow baa dhacaya. Qabow baa hee, qabow baa dhacaya niyo.
Bal waa kaas, qabow baa horta dhacaya. Saa inii sheegay, waa -8. Gacmuhu ma dul qaadan karayaan, laakiin magaalada ilaa iyo Tim Hortonkaan tegaynaa. Saraha dhaadheer ee magaalada, sarahan dhowaan baa la dhisay. Marka hadda waan saasaan ku daynina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.